Roobabka guga iyo raxmaadka Alle ayaa 25-kii bisha Abriil ka curtay caasimadda Hargeysa ee Somaliland, kuwaasi oo biyo dhigay degmooyinka kala duwan ee caasimadda. Haddaba waxaa inta badan xilli roobaadka ay waxyeelo ka soo gaadhaa qulqulka biyaha jidadka caasimadda dhex mara, kuwaasi oo u baahan in loo sameeyo adeeg biyo rog ah iyo sidoo kale goobihii biyo mareennada ahaa si looga badbaadiyo dhaawac ku yimaada jidadka ama waddooyinka. 26-ka bisha Abriil oo ahayd maalintii labaad ee si habsamiya roobabka gugu ay u maasheeyaan caasimadda Hargeysa, xilli dhibaca roobku socday oona ku hurgalay caasimadda iyo jidkaasi halbowlaha ah lagu soo kordhiyey hanaanka baabuurta ay isuga kala gooshayaan iyo waxyaabaha jidkaasi uu kusoo kordhiyey caasimadda Hargeysa, ayaa sida tan ay noogu warameen dadweynihii kala duwanaa ee waddadaasi ku sugnaa iyo intii jidadka maraysay ee gaadiidka wadatay.
Waxaan ka mid ahay muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan imika hadda joogaa waddada labaad ee caasimadda ee ay dhiseen golaha deegaanka iyo maayarka caasimaddu. Haddaba waddadan iminkaan joogaa waxay kaga duwan tahay waddooyinkii hore. Iminka waad aragtaan, wax ciido oo laamidaa yaallaa ma jiro. Laamiyadii hore had iyo jeer waxaad ugu barateen waxa had iyo jeer ciid baa iman jirtay, drainage-yuu leeyahay, dhagaxaani ma jirto. Waa iminka Faarax Cumar baan hor taaganahay, waa adiga arkoo waxa drainage waaweyn baa laga sameeyey. Waddadani si quality loo heer caalamiya ayuu dhisay maayarku. Waanu ku hambalyaynaynaa, waanu u ducaynaynaa, waanu ku garab taaganay.
Waxaan ahay mulkiilaha gaadhigan wada. Waddadan waxaan marayay 22 sano. Weli xilli roobaad aan waddadaas saa ugu dhex faakihaysto ama aan saa ugu dhex sheekeeyo sanadkaa ka hor lama arag. 22-kaa sano waxaan ku marayay basaska dhaadheer ee rakaabka qaadaan waddadan ku marayay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Halkaa waxaan garanayaa habeen habeenada ka mid ah oo 30 qof anigoo sida basi kaga dhacay oon laba habeen ku jiray. Halkaa hore waxaan garanayaa laba habeenoo ka sii horreysay laba bas ay nagaga jireen oo biyo nagaga cabbeen. Dee alxamdulilah, maantana waa adiga arkaya waddada kaabadaheedu intaa leegiin ee laydhar kale ee askariyadaha jiifee casrigaa leh. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, dee Ilaahay baa noo suurtageliyey. Maayarkana waxaan leenahay maayarkuu shaqaynayaa, waa xilli saacatul ijaabaa, waa waqtigii afurka. Ilaahay aqliga iyo cimriga iyo xoogga waa u barakeeyaan leenahay maayarka, saa noogu shaqee.
Waxaan joognaa waddadii koowaad ee aynu ku tijaabinaynay golaheena deegaanka ee cusub uu hogaaminayo Cabdikariin Axmed Mooge. Waddadani waa waddooyinka u xiga xagga dooxa Hargeysa, waa meelaha ay biyuhu ku soo rogmadaan ayay ahayd. Biyo kasta oo ka yimaada dusha sare waxay soo mari jireen eriyada Faarax Cumar iyo waddadan. Halkaa waxaa ka muuqda waddadaa waxaan dul oolin waxyaalaha ay ku caan ahaan jirtay markay roobabku magaalada Hargeysa helaan, sida dhagaxa, ciidda. Waynu arkaynaa inay waddadan inuu shalay roob ku da'ay lama moodaba. Marka waddooyinkeena kale aad soo marto iminka ee kale aynu soo dumarnay, waxaad aragtaa dhagax, ciid, wax kasta oo dee roobku watay. Halkan waxaad arkaysaa waxa loo sameeyey meelaha ay dadku ka talaabayeen mabaynu hayn horta halkan calaamadahan. Alxamdulilah baanu leenahay, waynu ku hambalyaynaynaa golaha deegaanka cusub. Alxamdulilah, haddaynu waddooyinkan oo kala kordhisano, magaaladeena waxay u egaan doontaa magaalooyinka waaweyn ee caanka ah sida Addis Ababa, oo hadduu roob ku da'o aan aragba meel ay biyo mareen.
Mahad iskale Ilaahay, Ilaahay ka sokow waxaa mahad iskale laftirkeedana dowladdeena sharafta leh ugu horeeya hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ku-xigeenka u yahayna laftirkiisuna uu yani waddadan laftirkeedana habdhismeedkan uu ka qayb qaatay maayarku. Runtii waddadani markii ugu horreysay waxay ahayd waddo aan odhan karin dee malaha wadday ahayd oo way googooneed, wada ciid bay ahayd. Waxaa laftirkeedana iminkana ay isla bedel laftirkeedana ku tahay laamidan iyo sidan caalamka ah ee loo dhisay ee xitaa loo sameeyey sida caalamka ay u dhisantahay rasiifyada, oo laakiin dee dadkii ay waddadii dhex marayaan loogu tali laayay in halka ay maraan, yani loogu talagalay inay dadku maraan. Jawigan ay ku sugannay iyo roobkan iyo waddada sidoo egtay, runtii wallaahi waxay noqon kartaa dee waddooyinkii ugu caalamsanaa waddooyinka. Aad baan u bogaadinayaa.
Waxaan ahaa arday dhigan jirtay iskuulkan Faarax Oomaar. Waddadaasi hormarta aad maanta arkaysaan, Ramadaantaa rabadaanteedii anigu waan ku xanibnay. Halkaa waxa maraa tog dhan oo biyaaba marayey. Ilaahay wuxuu igu ogiyey inaan halkaa ku xanibnayn, baabuurta halkaasay u gaadhaysay. Waxaan kuuriya lafahaagaad uga baqaysay. Maantana inuu daad marayo iyo inuu roob marayo midna ma kala garanaysid. 20 sano in ka badan iyo waddadaasoo kale lama arag. Maanta waa waddada keliya baabuur walba ku xisaabtamo inuu maro si aanu daad iyo roobna u qaban. Intii samaysay iyo intii ka qayb qaadatay iyo inta dhistayba Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay xasanaadka miisaanka ugu daro. Waxaanan leenahay maayar.
Iyo cid kastaaba ha aragta maayirka wakaas waddooyinkaasoo midhan baa magaalada laynooga samaynaya. Ilaahay aynugu mahadnaqno. Hargeyso sidaasa iyo Rabadaanta dambe insha Allah ayaan rajaynaynaa.
Dhammaan aad baan u sahlalaamayaa bahdaa iga duubaysee telefishinka qaranka ee Jacfar ugu horeeyo iyo dhammaan asxaabtay daawanaysa. Waxaa Ilaahay mahadiya nimcada inoo da'aysii roobkaa iminka aynuu taaganay, aynu dul taaganay wadda waddooyinkeennii ka mida la dhisay iminka. Horumarku horta waa intanoo looga sii dhowaado. Qolooyinkii aad u booriyey maayarkaana kaambiinka berigii u galay waan ka mid ahaa. Waxaa ku faraxsanay inaan mar uun aragno Hargeysa oo maalinba maalinta ka dambaysa isa soo beddelaysa. Wuxuuna Ilaahay inagu simi doonaa dee Hargeysa oo noocan ka wanaagsan. Dee taasuna waxay ku imanaysaa un dadkaygoo samra, waxna isla qabta, maayarkaasoo la garab istaago, ninka aynu hawsha uga igmanay iyo golaha deegaanka oo isku dhan oo wadanimadeena iyo inu garab istaagnuunbaa lagu gaadhaya horumarka.
Dee waddada waa arkaysaan indhihiinna idin macallina. Muddo yaroo gaaban ka hor marka aanu marayno gawaadhida waa nuu baqi jirnay, iminkana waa roog. Waa adiga arkaya biyo qabeennadii dhulkii lugta loogu talagalay. Waa horumarka aynu gaadhnay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Mahaddaa Ilaahay baa iskale. Dee wax weeye horumar soo kordhay, kuwa badan baa noocaasa oo aan tano qura maaha. Marka haddii Alla yidhahdo ha lala shaqeeyaanu leenahay maayirka.